Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Sanadihii dambe waxaa muuqanaya in horumar laga sameynayo adeegyada dhanka bangiyada. Marka la eego Soomaaliya, waxay la jaan qaadaysaa dunida casriga ah marka loo eego hanaanka bangiyada iyo weliba adeegyada cusub ee ay ama qaabka cusub ee bangiyada adduunyada ku shaqeeyaan. Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, marka la eego tan iyo burburkii marka laga soo baxay, waxaa soo baxayay shirkado bangi oo dadka u sameynayay adeeg bangi. Waxaa ka mid ah shirkadda Premier Bank oo sanadihii dambe dalka kasoo hana qaaday, islamarkaana marka la eego suuqa iyo qaabkay kusoo baxdana ay muujinayso hanaan casri ah oo ay dadku iminka ku kalsoonaan karaan adeega bangi ee shirkadaasi Premier Bank, islamarkaana adeegyo cusub oo casri ah oo dunida ka shaqeynayana shirkaddu sidoo kale ay gudaha dalka keentay, dadkuna iminka adeegyadaasi isticmaalkooda ay la jaan qaadayaan. Barnaamijkan gaarka waxaynu ku eegi doonaa muhiimadda adeegyadaasi casriga ah ee dhanka bangiga ah oo ay keentay shirkadda Premier Bank. Shirkadaas muhiimadda uu u leeyahay adeegyadaasi oo ay ka mid yihiin ba Premier Wallet iyo Premier Agent, muhiimadaasi iyo dadku qaabka iminka ay u isticmaali karaan iyo si guud marka la eego falcelinta ka imaanaysa dadka ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan gaarka ah oo aan diiradda ku saari doono qaabka casriga ah ee bangigan Premier Bank uu ku shaqeynayo iyo weliba aaladaha cusub ee iminka uu soo kordhinayo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Maxamed Xuseen Cabdulaahi oo loo yaqaano Maxamed Dheere, waa ku-xigeenka xafiiska Premier Wallet ee Muqdisho, waxaana uu ka sheekeyn doonaa adeegaas iyo muhiimadiisa. Maxamed Dheere, marka hore kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow, waa telefishinka Somali Cable. Marka xigta, maxaan ka naqaan adeegan Premier Wallet oo ay shirkadu keentay? Tan iyo markii dadku ay ku kalsoonaadeen adeega bangi ee Premier Banki, waxaa yimid adeegyo cusub oo shirkadu ay la timid oo ay ka mid tahay adeegan. Bal muhiimadiisa dadweynahan u qeexno.
Waa mahadsantahay Suleymaan, waa ku salaamaya adiga iyo tiimka kale oo barnaamijka qaybta ka ah ee Somali Cable TV. Premier Wallet waa adeeg maaliyadeed oo u sahlayo qofka inuu qabsado dhammaan baahiyadiisa maaliyadeed nooc kastoy tahay. Adeegan wuxuu qofka u fududeynayaa inuu lacag u diri karo dadkiisa, asagana loo soo diri karo. Sidoo kale wuxuu ku samaysan karaa, wuxuu u sahlayaa qofka inuu ku bixiyo biilasha noocyadooda kala duwan, hadday tahay biilka korontada, kan TV-ga, adeeg biilasha jaamacadaha oo university fees iyo schoolska sidoo kale. Dabcan waxaan dhihi karnaa waa barnaamij soo koobayo dhammaan qofka inuu dabooli karo baahidiisa maaliyadeed nooc kastoo yihiin. Waa mobile money app oo hadda casri ah oon dhihi karno dabcan waxaan la jaan qaadnay adeegyada casriga oo mobile moneyga adduunka ka jiro.
Waayahay, adeegan mobile moneyga ama Premier Walletka oo aad shirkadu keentay, qofka mobilkiisa ayuu ka isticmaalayaa akoontadiisa uu ku leeyahay Premier Bank. Waayahay, haddii marka qofku adeegan uu doonayo inuu furto ama uu samaysto, maxay tahay tallaabooyinka uu qaaday ama uu istaabyada u maray?
Suleymaan, waa mahadsan tahay. Horta adeegan waa adeeg casri ah. Midda kale isticmaalkiisana aad ay u fududahay dabcan, oo wax adag maahan. Annaga customerkeena laba nooc ay ka kooban yihiin. Kuwa waa kuwa bangiga customer hore u ahaa oo macaamiisheena ahaa dabcan, oo applicationka inay soo degsadaan oo waxay u baahan yihiin xogtoodana horey bangiga u hayay, ay customer wallet ay noqdaan. Sidoo kale waxaa jirto customer labaad jiri karo oo ah inuusan qasab ah inuu qofka account ku leeyahay bangiga, asagoon account lahayn uu furan karaa Premier Wallet. Requirementska ama waxyaalaha looga baahan yahay qofka inuu wallet u samaysto waxay tahay: kow, horta inuu number oo valid ah, telephone number valid inuu haysto waa qasab. Midda kale waxaa jirta waxyaalaha anaga aan soo kordhinay saan u xaqiijino saxaanshaha qofkan customerka noqonayo, oo ah qofka wuxuu ka qaadaa face identification uu sameynaya telefonka, oo ah qofka markii uu isdiiwaan geliyay inuu sawir uu iska qaado, oo sawirkaas weliba ma ahan sawir oo tusaale ahaan sawir meel yaalloo kale iskama ma qaadi, ma sawiri kartid. Waa in wejigaa toos ugu aadisaa. Wuxuu xaqiijinayaa livenesska qofka minaha sawirka laga qaadaya waa inuu qof markeeda meesha fadhiya yahay. Taasi waxay ka hortagaysaa marka qofki inuu laba mar ama saddex mar uu isdiiwaan geliyo oo kale, oo saddex ciwaan ama saddex number inuu yeesho.
Sida dhacdaba waxyaalaha waxay ka mid tahay aan platforms kale uga duwannahay, oo ah in qofkan annaga hadduu customer mar noqdo, hadduu mar labaad isku dayo, systemka uu soo celiyo, uu dhahaa duplicate waayo oo customer horaa tahay. Kadib marka haddii sabab kaloo gooni ay jirto qofkan inuu rabo inuu customer kale samaysto oo kale, waa in la xaqiijiyaa oo bangiga uu ka warqabo waayo.
Ujeedada laga leeyahay marka in hadda Premier Bangi Soomaaliya marka la eego, dadku marxalad ay ka soo baxayaan oo soo kabasho ah, waxaad moodaa in dunidii casriga ahayd aan si toosa loola jaan qaadi karin. Adeegan muxuu ahaa ujeedada shirkaddu ay ka lahayd inay keento?
Horta dabcan adeeg wuxuu qayb ka yahay horumarka tiknolojiyada oo dalka ka jiro iyo guud ahaan caalamka. Soomaaliya marka la fiiriyo xaaladihii ay soo martay, burburkii iyo culeysyada jiray, iyo hadda horumarka dalka ka socdo, waxaa waaye waa xoogaa way kala duwan yihiin. Waxaa umaleysaa wadamada Afrika ugu fiican dhanka tiknolojiyada inaan qayb ka nahay, oo maybe meelo kale aan ku hooseyna, laakiin dhanka tiknolojiyada Soomaalida waa dad xoogaa waxaa la dhahaa dad qab jecel, fan jecel oo qab leh, macnaha sida ay eryada ay isticmaalaan badanaa. Marka waxaan jecel lahaa inaan dunida aanan ka harin dabcan, oo adeeg kasta oo cusub oo caalamka ka jiro in Soomaaliyana uu ka jiro. Marka kolley annaga kan bangi ahaan waxaa waaye adeegaan aan keennay oon u aragno inuu horumarka dalka qayb ka yahay, because adduunkii waxaa waaye digital world hadda noqday dunidii. Waxaa loo socdaa dhankaasaa loo socdaa, oo waxay u eg tahayba in waxyaalihii kale, adeegyada kale, dadka ee dhanka iyo digital world inay u bateen. Marka adeegan marka si loo fiiriyo, Premier Wallet waxa waaye waa style, lifestyle-ka ayuu qeyb ka yahay, oo waxyaalaha waxay noqon kartaa qofka uu maaragtay Soomaalida hadda tusaale ahaan telefoonada la isticmaalo oo kale, telefoona waxaa jiro oo qaali ah oo hadda Apple oo kale dadka badanaa Soomaalida way wataan. Waxay u qaataan just waa qofkii lifestyle ahaan waaye inuu xoogaa class minaha dadka in lagu qofkan la dhahaa qof oo noloshiisa xoogaa yara sareysa waay. Dabcan annagana waxaan aaminsanahay adeeg qofka marka uu isticmaalayo adeegii in ay qayb ka tahay lifestyle-kii. Marka waana dadka Soomaalidana dad oo internetkii iyo maxaa la dhahaa smartphone-kiina dadka wada isticmaalaan dabcan. Marka haddii smartphone qofka uu haysto, internetna uu haysto, inuu Premier Wallet isticmaalo kulley wax culays kuma ahan. Dabcan customeradeenana annaga faa'iido gooni u leedahay oo ah qofka inuu akoonkiisa ku xiran karo, oo uu dabcan kala socon karo dhaqaaqa akoonkiisa, uu lacag kala soo bixi karo, akoonkii lacag dhigan karo. Dabcan marka inuu qofkii bangiga tago ka maarmayo. Hadduu hadda Premier Bank account ku leedahay, gurigaada joogtaa, korontadii kaa go'day, isla markaas adoon waxba sameynin inaad, because qayb waxaan leenahay bill paymentiga oo ay ku jiraan shirkadaha bill paymentiga lagu bixiyo, hadday tahay jaamacadihii, hadday yihiin kuwii korontada iyo biyihii, maxaa la lahaa ii sheeg, cable TVski ku jiro, shipping companieski ku jiro. Dabcan marka optionskii shirkadda macluumaadkeedii akoonkeeda meeshuu ku diyaarsan yahay, qofku wuxuu u baahan yahay bas inuu telefonkiisa soo qaato, Premier Wallet galo, kadibna uu doorto adeegii markaas inuu uu bixiyo uu rabay, adidoona isagoona wax dhib u maraynin, lacagtii aysan ka qaldamaynin, because macluumaadka meeshay ku jiraan. Just lacagta inuu geliyo, automatic adeegii uu rabana uu shaqeynayo. Hadduu ardayga ahaa oo kale, jaamacadda adeegeeda lacagteeda inuu bixiyo, qarashkeedii, ID cardkiisii iyo macluumaadkiisii meesha uu geliyo, kadibna waxaa waaye waa one touch, waa dhamaatay.
Markii adeeg la keenayo waxaa laga eegaa adeegaas muhiimadiisa ama feedbackiisa muxuu soo kordhinaya marka la eego bulshada Soomaaliyeed in adeeg mobilkii bangigoodii ay ka isticmaalaan koontadooda mobilka oo loo soo fududeeyo. Maxaa laga eegay? Qodob kow, labo, saddex, maxaa noo sheegi kartaa adeegan waxa uu soo kordhinaya bulshada oo markii la keenayana lagu doorbiday in la keeno?
Horta adeega faa'iidada guud oo adeeg uu leeyahay markii laga hadlo iyo faa'iidada uu leeyahay macaamiisha kuweena hore oo akoonada bangiga isticmaalaya, taas haddaan dhahno, horta faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah ammaano ahaan. Waxyaalaha Soomaalida ay badanaa markay wax xulanayaan ay ku xushaan waxaa ka mid ah, ama dhahna bini'aadanka dhanba waxay ku xushaan waxaa waaye shaygan. Horta kow, Soomaalida adduunka bini'aadanka waxay jecel yihiin wax free ah, micnaha qarash uga bixin, wax charges lagama rabo qofka inuu Premier Wallet samaysto, oo waa free of charge waaye, lacag lagaa jaraayo bishii ma jirto. Ma lahan limit oo laguma dhahayo macnaha lacagtan waa inaad lacag ku shubataa bil kasta, qasab maahan. Akoonka adaa iskale, haddaa rabto lacag waa ku shuban kartaa, haddaa rabtid waa faaruq ku ahaan karaa, anytime lacagtaa rabtaa loo wada bixi kartaa, intaa rabtaa dhigan kartaa. Qofkii minaha limitkii loogu talagalay oo inuu gaaro un maahane. So marka qofka asaga xor u ah meeshiisa maamusho.
Oo qof maaragtay qasbayso inuu lacag intaas la'eg ku shubto ama ka bixiyo ma jirto. Midda kale, safety, amaano, waa ammaan waaye oo maaragtay lacagtaada gacan ammaanay ku jirtaa, oo cabsiya in maanta iyo waxaadii la dhacay iyo ma jirto dabcan. Oo waan yareynay riskiga, aad u yaryahay, oo ah qofki in uu ka cabsado in lacagtiisii wixii xatooyiya ku yimaado. Isticmaalkiisana wataan sheegay wuu aad u fudud yahay, oo qof kasta oo isticmaali karo Premier Wallet. Wax aad u adag maahan isticmaalkiisa, aad u fudud yahay.
Waayahay, markaan isticmaalayo kale adeegan walletka, shuruuddu waxay tahay inaan qof kaloo wallet isticmaalo aan lacag u diro, mise nambaro kale oo telefoona ama adeegyo kale ayaa lacag ku diri karaa lacagahan la isku diro kale?
Suleymaan, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa waaye hadda sida Soomaaliya ka jirto ma jirto policy mideynayso dhammaan bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta oo maaragtay, ama aan dhahna shirkadaha mobile moneyga mideynaya ma jirto, policy mideynaya ma jirto. Laakiin waxaan rajeynayaa sanadkan dowladda ay waddo qorshe noocaas ah. Dabcan markii la mideeyo oo ay dhacdo in shirkadaha ay wax isku diri karaan, annagana dadkaasaan la mid nahay. Laakiin hadda xaaladdan hadda la joogo, qofkii Premier Wallet haystaad wax u diri kartaa. Midda kale, adeega meel kasta uu yaalaaba, oo qofka wuxuu awoodaa inuu ku dukaamaysto dukaan kasta dukaamada magaalada ku yaalo, sida idinkaba aad aragteen. Badanaa meel kasta laga heli karaa adeegii, oo qofkii hadduu maqaayad cunto ka cuno, hadduu dukaan rabo inuu wax ka gato oo nooc kastay tahay, xitaa bajaajtii haddaad rabto inaad mootada raacdo, waxa waaye adeegga wuu ku diyaarsan yahay. Marka dabcan dhankaas waxaan is leeyahay baahi kama jiri karto. Qofkii meeluu ka adeegto iyo meeluu lacagta ka helo ma weynaa, waa diyaar, waa ku diyaarsanta.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday in qofka adeegan isticmaalaya uusan ku xirnayn in koonto uu ku leeyahay bankiga. Marka bal noo faahfaahi, Premier Bank koontaan ku leeyahay, qof ilamida koonto kuma laha, laakiin adeegan ayuu u baahan yahay. Sidee marka ku dhaceysaa anigoon ka mid ahayn macaamiishii bankiga in haddana adeegan la ii fududeeyo?
Waa mahadsan tahay. Dabcan qofka markii kow applicationka uu soo dejiyaba, su-aasha la weydiinayo waxay tahay, su-aal uu ku weydiinayo applicationka oo ah inaad customer tahay bangiga ah iyo inaad qof cusub tahay oo customer cusub aad tahay. Haddii customer bangiga aad tahay, dabcan waxaa waaye gold iyo standard uu u kala qaaday isaga applicationka. Marka goldiga waxaa waaye qofkii account ku lahaa bangiga. Qofkaasi marka macluumaadkiisii meeshay ku jiraan, registrationka wuu ka fudud yahay qofka kale, wuu ka fududaanaa. Laakiin qofka cusub wuxuu uga duwan yahay, kow horta macluumaad dheeri uu kaa rabaa inaad meesha geliso dabcan. Haddana limitkaaga lacagta hara meesha aad ku shubanaysid oo depositka wuu ka yaryahay kan kale, isku deposit maaha. Qofka akoonka meesha kule iyo qofka aan akoon lahayn isku deposit maaha, walletkooda lacag isku lacag ma qaadayo. Haddii hadhow akoon afuratana, dabcan waa ku xiran kartaa markasta. Marka qasab maaha qofka inuu akoon bangiga ku leeyahay, qof kasta inuu isticmaali karaa ugu talagalna anaga. Requirementskana isku mid maaha, qofka akoonka furnaa iyo kan walletka furnaa isku requirement lagama dhabo.
Waayahay, lacagta waan ku shuban karaa anoo mobilkeyga ka isticmaalayo, waana kala soo bixi karaa?
Haa, dabcan haddaad wallet leedahay, wallet Premier Wallet haddaad isticmaasho, akoonkana bangigana akoon aa ku leedahay, waa aaday u fududahay. Waa akoonkaagii walletkaaga isku xiranaysaa. Marka lacagta akoon kugu jirta inaad wallet keensato, tii wallet kugu jirta akoonkaa dhigato. Waxaad samayn kartaa inaad xitaa samayso account to account, saaxiibka oo kale akoon kale bangiga kale, akoon bangiga kale inuu ku dhahnay lacag aan u baahanahay, adoo walletkaaga isticmaalay oo bangiga aan tegin inaad lacag u dirto, aaday u fududahay.
Waayahay, waa arrin fiican oo dadku iminka ay aada ula qabsanayaan. Intii aan soo aragnana isticmaalkiisu hadda uu suuqa kusii bahayo. Marka adeegan iyo sharaxaadiisa si dadku ay u helaan macluumaad badan, Premier Wallet oo adeegan mobileka lagu isticmaalayo koontada ay tahay, markaan ka hadlayno in qofku uu ku kalsoonaado in mobilkan applicationka ugu jiro aan wax saameyna oo aan lagu yeelan karin ama lacagtiisa aan la bixi karin, ilaa intee in la eg arrintaas laga baaraandeeyay?
Horta qofka mobilkiisa appka lacagta Premier Wallet lacagta ugu jirto inuu qofka lacag la baxo waxay ku dhici kartaa dhowr nooc waaye. Waa inaad transfer sameyso oo qof kale oo Premier Wallet isticmaalo oo saaxiibka ah inaad lacag u dirto, waa option furan waaye. Inaad dukaan ama merchant wax ka iibsato. Merchant marka wuxuu noqonaa dukaamadii iyo maqaayadihii iyo wixii dhan inaad wax ka iibsato, iyadana waa option kale. Iyo midda saddexaad oo ah inaad agenti aad lacag kala baxdo ama wakiil Premier Wallet uu leeyahay, oo dad waxaa jiro wakiilo uu ku yaalo ilaa Magaalada Muqdisho, xitaa gobollada qeybaan ku leenahay, oo u fududeynaya qofka inuu hadduu u baahdo lacag cash, hadduu u baahdo asoo Premier Wallet haysto, inuu heli karo. Hadduu cash haysto oo Premier Wallet in lacag lagu shubo u baahdana, wakiilkeena intuu u tago lacag uu akoonkiisa walletka u dhigi karo. Dabcan marka stepskaas uu qofka meelahaas uu qofka lacag kula bixi karaa. Hadduusan marka iyo option kaloo ah inuu bangiga imaado qofka, oo intuu bangiga imaado counterada bangiga lacag uu kala baxo. Waxaa kaloo jirto, tusaale ahaan, dadka akoonada bangiga kule oo Mastercard, qofka hadduu Mastercard leeyahay oo kale, ATM-ka asagoo Premier Walletkiisa isticmaalayo lacag kala bixi karaa. Ma u baahna inuu Mastercard ka qaato. Mastercardka xaafadda guriga iska dhiganaysaa. Marka adoo Premier Walletkaada isticmaalaya lacag ATM-ka lacag kala baxaysaa inta aad rabto, waana waa free of charge. Marka qofka marka lacag uu la baxayo, haddii uu bangiga imaado, waxaa la weydiinaya face identification, because sawirkii qofka meesha sawirkiisa meesha ku jiro. Waxay noqonaysaa marka in qofkii laga hubiyo inuu asaga yahay in kale. Haddii ay noqoto inuu meel kale lacag kala baxana, dabcan qofkii PIN-kiisii aa la weydiinaya, ama hadduu rabo inuu akoonkii gudaha uu galo, waa inuu telephone numberki wallet ku samaystay waa inuu haysto, OTP ugu soo dhacayo. OTP gaas marka dabcan hadduu qofka telefonkaaga wadanin ma heli karo dabcan. Marka security waxaad dhihi karnaa aada loo adkeeyey, steps badan uu maraa qofka inuu lacag la baxo.
Waayahay, adeegan ma applicationkan ma qofka inuu gudaha keliya ka shaqeeyo Soomaaliya oo keliya ku egyahay, mise haddii aan anigoo isticmaalaya aan dibadda u baxo waan isticmaali karaa?
Adoo isticmaalaya dibadda haddaa u baxdo isticmaali karta. Haddaba dad badan isticmaalo oo dadka adduunka qofka meel kastuu ka joogo. Muhiimadda koowaad waxaa waye qofka haddii uu inta isku diiwaangeliyo oo numberkii oo hadda OTP ga waxaa waaye waa local waaye. Laakiin meel kastaad ku isticmaali kartaa adduunka meel kastoo ka tagto. Waa aad ay u fududahay. Dad badan oo hadda waxaa jira isticmaalo oo dibadda jiro oo lacag loo diro oo akoonadooda markii iyagana lacag sii dhigtaan, qofka walletka lacagta loogu diro akoonkiisa uu dhigto, hadduu rabo ATM uu kula baxo, markaas suu rabo uu yeelo ama akoonkii ugu jirto.
Waayahay, adeegyada kale haddii aan eegno, adeegan kaarka ah ee lacagaha kaashka lagula soo baxo oo ay shirkadu bilowgii horeba keentay, dadkuna aad u isticmaalayeen oo boksidaasi, bal adeega ka waran iyo adeegan kale qaabkay wada shaqeyn karaan?
Waa mahadsan tahay, Suleymaan. Bangiga hadda waxa waaye waa bangiga ugu badan oo keenay adeegan ATM-ka. Ilaa iyo 50 ATM ka badan aan waddanka keenay. Waxaan dhihi karaa gobollada mostly gobol uusan hadda ATM keena oolin dabcan ma jiro, oo meel kasta adeega waa bangiga wuu faafiyey, meelo badan uu geeyey. Marka sidaan kuu sheegay, Premier Wallet qofka hadduu haysto oo Soomaaliya meel kasta uu ka joogo, inuu ATM-ka lacag kala baxo, ma u baahna inuu kaarki uu mar kasta wato. Because waxaa waaye Soomaalida waa iska hilmaan badan yihiin. Marka waxaa dhici karta qofka inuu kaarka kasoo tago. For security purpose waxaa dhici karta qofka xitaa inuusan jeclayn inuu kaarka mar kasta qaato. Marka walletka adoo isticmaalayo, anytime waad lacag la bixi kartaa. Marka aad bay u fududahay. Marka taasaan is dhihi karnaa wuu ka caawinaya qofka.
Waayahay, adeegyada kale ee bangiga uu keenay waxaa ka mid ah Premier Agent oo dhowr goobood oo Muqdisho ka mid ah aan kusoo aragnay. Adeegaas bal faahfaahintiisa nasiiba.
Waa mahadsan tahay. Premier Wallet agent waxaa waaye waa wakiilo oo Premier Wallet uu leeyahay, dad private ah iskale, laakiin waxaa la siiyey wakaalad oo ah inay dadka qofka u baahan lacagta Premier Wallet lacagtiisa ku jirto inuu la baxo oo kale ayagaa u fududeynayo. Hadduu u baahdo inuu lacag dhigtana way u fududeynayaan sidoo kale. Dabcan waa deposit iyo withdraw ay sameeyaan, oo ah inay qofkii lacag u dhigaan ama lacag u bixiyaan. Marka hadda Muqdisho ay ugu badan yihiin, ilaa iyo 50 agent Muqdisho ku taalo, oo aan rajeynayna ilaa iyo inaan kasii badan insha Allah inshaha uu yahay. Marka dabcan hadda macaamiisheena joogto Muqdisho degmooyinka dhan, degmo agent uusan ku oolin ma jirto, ilaa iyo xitaa Afgooye oo ah meel oo ka mid ah dariska Muqdisho.
Marka la eego adeegan agentiga, muxuu kaga duwan yahay in xarunta aan tago oo aan lacagteyda la soo baxo ama aan soo dhigto?
Dabcan agentiga wuxuu ka caawinayaa inaad lacag hesho. Waxaa dhici karta habeenkii qofkii 5 saac habeenimo joogo inuu lacag u baahdo, lacag cash u baahdo, ama lacag uu haysto oo u baahdo inuu walletkiisa lacag dhigto. Marka agentiga haddii markeed uu ku dhow yahay agtaada uu ku yaalan, okay, waa tegi kartaa oo lacag kala bixi kartaa oo cashka u dhiibaysaa, walletka uu ku dhigaya, ama walletka u tuuraysaa oo cash uu ku siinaa.
Haddii qofka telephone numberkiisa haysid oo qof oo istaqaanaan uu yahayna, badanaa qofka dadku way wacaan oo waxay dhahaan lacag u baahanahay, kadibna wuu ka bedeshaa wuxuu rabo wuu ka helaa.
Marka qofku inuu akoonkiisa caadiga xaruntii tago wuxuu kaga duwan yahay kan xilli kasta ayuu shaqeeyaa.
Xilli kasta uu shaqeeyaa. Meel kasta waxay ku yaalaan meelihii oo muhiimka ahaa oo dadka ay ka adeeganayeen, suuqyada hadday tahay. Badanaa qofkii markuu u baahdo oo cash u baahdo, jaamacadaha xitaa way ku yaalaan dabcan, agencies aan ku leenahay jaamacadaha magaalada waaweyn. Marka ardayga jaamacadda hadduu taga xitaa oo cash uu wato, isla markaas in Premier Wallet loo sameeyo oo loogu shubo lacagtii walletkiisa loogu shubo, kadib si jaamacadda uu ugu bixiyo adeegeedii uu u baahnaa, qarashaadka jaamacadda uu ku bixiyo. Marka meelaha badanaa way ku diyaarsan yihiin, degmooyinka dhan oo gobolka Banaadir way ku diyaarsan yihiin, iyo sidaan kuu sheegay ilaa Afgoy iyo Ceelasha Biyaha xitaa waan ku leenahay xarumo agency aan ku leenahay oo si aad noola shaqeeyo oo customerka u fududeeya inay lacagahooda helaan.
Waayahay, Premier Banki waxay ka mid tahay shirkadaha sida xawliga ah suuqa looga dareemay marka la eego sanadihii dambe adeegan bangi ee hanaanka casriga ah lagu wajahayo. Maxamed Dheere, waxaa la isweydiinayaa bal feedback aad hesheen marka la eego Mastercardkii yimid, shirkaddii markii ay shaqo bilowday, amaanadii markii laga soo gudbay iyo kalsoonaanta in adeegii la fududeeyey, haddana la keenay ITM kii yimid, Premier Wallet la keenay, Premier Agent yimid, adeegyadaasi haddii aan kala qaadno, bal feedbacka maxaa dadka ka soo laabtay?
Waa mahadsan tahay. Walahi horta waxaa jirto, waxaad feedbacka waxaad ku dareemi kartaa qofka asagoon waxba kuu sheegin, dadka isticmaalkooda iyo maaragtay adeega say u qaadanayaan waxaad ka dareemi kartaa inuu bulshadii faa'iido u leeyahay. Waxaan dhihi karnaa dadka oo level kasta oo ay yihiin nolosha badanaa way isticmaalaan adeegii, oo customerkeena maalin maalinta ka dambeysa wuu sii kordhaa. Marka waxaad dareemeysaa adeegii dadka inay u baahi qabeen oo uu ahaa baahi jirto oo wax meesha ka maqan ay ahayd, haddana bulshadii ay si fiican uga falcelisay, isticmaalkiina maalin maalinta ka dambeysa uu kor usii qaadmaayo. Saas ku dareemaya marka adeega faa'iidada uu leeyahay oo bulshadii inay dadka inay la dhacsan yihiin saas.
Waayahay, Premier Walletka ilaa dhowr goobood oo anaga aan tagnay waxaan kusoo aragnay in la isticmaalayay. Idinkuna kolley waxaad haysaan natiijooyin idiin soo laabtay. Walletka iyo dadku hadda siday ugu baraarugeen ilaa intee nooga sheegi kartaa?
Horta saan kuu sheegay waayo oo bulshada aad ay u isticmaashaa isticmaalka, hadduu ahaan lahaa kii qaybtii ganacsiga oo merchantska, oo hadda aan is dhigi karo wadooyinka Muqdisho ugu muhiimsan haddaad aad marto, sida idinka hadda kulley aan qiyaasa inaad samayseen baxthi aad samayseen, ganacsiyada dhan way haystaan adeeg oo ku diyaarsan yahay. Maqaayad kasta oo hadda magaalada Muqdisho maanta ku taalo oo tagto ood cunto ka cunto, haddaad Premier Wallet aad haysato inaad ku adeegato oo lacagtii aad ku bixiso, aaday kugu fududaanaysaa. Dabcan jaamacadihii dalka dhan wuu ku diyaarsan yahay. Sida aan kuu sheegay, shirkadaha adeegyada bixiyo hadday yihiin kuwa keebalada iyo kuwa korontadana waad ka helaysaa. Dabcan marka qofka asagoo gurigiisa joogo oo waxaan ka badbaadinay dadka inay safraan, oo qofkii uu tusaale ahaan maamada waxaa dhici karta inay u baahantay inay wiilkii ka bixiso jaamacaddii lacagta fiiga inay ka bixiso iyadoo gurigeeda joogto, dabcan inay sameyso receiptkan iyadoo guriga joogta ay heshaba automatic. Weliba walletkan aniga automatic receipt uu leeyahay, oo qofka markii lacagta uu bixiyo waxa kusoo baxay receipt kusoo baxay, receiptkaas oo caddaynaya lacagta inaad bixisay, reference kuwa adiga. Dabcan institutionkii markaas aad lacagta siisayna, aad lacagta ku bixisayna, waxaa waa iyagana way helayaan xogtaada. Haddii aad hesho, haddii ay tahay tusaale ahaan TV oo kale, adeeg TV haddaad bixinayso, automatic lacagta markaa bixiso adeeg hore kusoo furmaya, one click waay.
Bangigu iyadoo hadda nidaamka uu sameynayo oo nidaamka casriga dunida la jaan qaadayo, qeybaha dambe ee barnaamijkaan soo gaarnay, maxaad hiigsanaysaan marka la eego hadda adeegyada la arkay aad keenteen iyo waxaa idin dhimana qorshihiinu yahay, higsiga muxuu yahay?
Wallaahi saan kuu sheegay, horta anaga higsigeena waxaa waaye inaan Soomaalida inaan dunida ka dabageeno dabcan, oo horumar kasta oo dunida ka jiro. Adeega Mastercardka waxaan ahayn bangiga ugu horreeya oo keena dalka ATM-ka. Marka mar kastaba waxaan jecel lahaa inaan wax cusub, innovation cusub inaan sameyno oo wax cusub aan soo kordhino, sida bulshadii Soomaaliyeed aysan bulshooyin kale ooga harin. Marka muhiimadda waxaan nahay inaan horumarka adduunka ka jiro inaan dalka ku dabaqno. Kulley hadafkeena ugu weyn saas waaye, oo Soomaalida waa dad jecel inay dadka ay la falgalaan, ummadaha kale caalamka inay la falgalaan ay jecel yihiin. Marka waxaan rabnaa meel kastoo tagaan qofkii Soomaaliga ahaa markuu Soomaaliya ka tago Adeeg uu ku isticmaalaya inuu waddanka kale u tago, inuu ugu tago adeeg isla adeegii isagoo yaallo. Dabcan marka mobile moneyga hadda waxaa waaye oo digital mobile moneyga adeeg adduunka hadda zaaid loogu isticmaalo waaye. So marka waxaan dareennay in baahida Soomaaliya ay ka jirto, taasaan u keenay. Waxaan rabnaa marka wax kasta oo maaragtay tiknolojiyada ku saabsan oo soo kordho in anagana dalka intaan keenno inaan la jaan qaadno dunida kale, insha Allah. Qorsheena saas waay.
Waaya Maxamed Dheere, fariintaada ugu dambeysa, adeeg bangi oo horumarsan sida loo helo, bulshaduna ay la saanqaado, dadka ganacsatada ah, dadka kale ee bulshada ee doonaya inay adeeg la huba ay helaan, maxay tahay fariintaada ku qodonta hanaanka maaliyadeed ama hanaanka lacageed ee bangiyada?
Horta wax walba waxay leeyihiin base iyo asaasay leeyihiin. Waxaana wax walba asaas u eh waxaa waaye nidaamka dowliga ah oo dalka ka jira markaas. Dabcan hadda dowladda waxay ka shaqeynaysaa siyaasad midaysan oo maaliyadeed oo loogu talagalay shirkadaha ama bangiyada dalka ka jiro maaliyadeed. Marka waxaan aaminsanahay taas haddii hadda la hormariyo in ay horumarka kalena uu imaan doono, insha Allah. Marka annaga kolley ka private company ahaan wixii oo dhankeena ah waxaan diyaar unahay inaan ka shaqeyno, insha Allah, oo Soomaalida aysan ka harin ummadaha kale, insha Allah, saasaan ka shaqeynayna.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamij gaar ayuu ahaa oo aynu ku eegeynay waxqabadka Premier Bank oo sanadihii dambe soo bandhigaya adeegyo casri ah marka la eego dunidana dadku ay la jaan qaadeen adeegyadaasi mar horeba oo dhanka bangiyada ku saabsan. Saadee Soomaaliya marka la eego, shirkaddan Premier Bank ayaa keentay in dadku nidaam casri ah bangiga ay ku isticmaalaan. Dhowr adeeg oo ay ka mid tahay adeega Premier Wallet ayaa hadda shirkaddu ay keentay, dadkuna iminka ay bilaabeenba in adeegaasi ay si rasmi ah ula jaan qaadaan una bogaadaan shirkaddu inay soo kordhisay waxyaaba casri ku ah dunida oo ay Soomaaliyana u baahneyd. Barnaamijkan arrimahaas ayaan ku eegeynay, waxaan igala qaybgalaya Maxamed Xuseen Cabdulaahi oo loo yaqaano Maxamed Dheere, oo ah ku-xigeenka xafiiska Premier Wallet, oo maanta barnaamijkan ayaan ku eegeyna muhiimadda guud adeegaas uu leeyahay iyo hanaankan casriga ah ee bangiyada dunida oo hadda bangiga Premier Banki uu ku shaqeynayo. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahna waa naga intaa.